Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga hirgelinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad la sheegay in lagu hakiyey kursiga Hoob 86 oo lagu wado inuu u tartamo Fahad Yaasiin. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka carqaladaynaya doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la kulmay xildhibaano maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Beesha caalamka waa beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashooyinka golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiya doorashada maanta ka dhacday Kismaayo. Diyaarad sidee ciidamo fara badan iyo ergo oo maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha ah Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo maanta la kulmayo markaasi madaxweynayaasha amaba hogaamiyaasha NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 18-ka bisha labaad sanada 2022-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan oo si aanbaqaado anigoo Cabdulaahi Calabukar. Aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad la sheegay in lagu hakiyey kursiga Hoob 86, deegaan doorashadiisuna tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu baahiyey. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay markaasi sheegeen in warqadaasi ay tahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana kursigaasi lagu qaban doono magaalada Beledweyne, waa Hoob 86 oo markaasi lagu wado inuu u tartamo Fahad Yaasiin. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka warbixiyey markaasi sida ay warqadaasi u arkaan.
Warqad sidaad ogtihiinba meediyaha laysla dhex marayo, warqadaas oo shaki badan iyo isweydiino badan ay ka dhasheen, su'aalo badanna iska weydiinayaan reer Hirshabeelle. Warqadaas waxaa ka muuqatay hadallo lagu ka turjumaya in lagu hakinayo kursi ka mida kuraasta taalla Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne, howsheeda doorashada qayb ka ah howsha doorashada ee Hirshabeelle hadda ka socota uu kursigaasu qayb ka yahay, weliba kuwa brosesska inta badan la mariyey laakiin doorashadiisii aysan dhicin. Waxaan ka aragnay annagu warqadaas ka muuqatay hadallo ka turjumaya in kursigaas ka jiro hadallo iyo dacwo ka yimaadeen laguna hakiyey. Haddii aan marka annagu fikirkeenna saxdaa aan kaga hadalno, warqadaasi ma ahan mid ka turjumaysa ama u muuqata siday u qoran tahay mid saxa. Warqadaasu waxaa ku caddayd in kursigaa la joojiyey, sababaha lagu joojiyeyna ay tahay dacwado iyo wax ka taagan kursigaas oo ishaasasho ah. Waxaa ka jira halkan doorasho mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin guddiga heer state siidka loo yaqaan iyo guddiga heer federaal oo korjoogto ka ah iyo guddiga la yidhaahdo khilaafaadka oo asna heer federaal ah oo sida lamida asaguna xafiis halkan kule korjoogto ka ah. Sida ku caddeed warqadaas, sharciyadda.
Warqadaas lagu cilaynayo kursigaas waa wax u yaala statekan iyo guddiga heer fiid iyo heer seed. Annagu waxaan caddaynaynaa kursigaas in borosayskii qaybo ka mida inuu si saxa u dhammaaday oo diiwaangelintii u dhammaatay, cid dacwo nooga soo gudbisa ama tabasho ka qabtana aysan u imaanin guddiga siidka ee anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Sidoo kale waxaa ila jooga oo xafiiskooda ugu garab yaallaa guddiga federaalka ee la yidhaha fiidka, oo ayaguna wix dacwaddii aniga iga gudubta ay tahay inay xafiiskooda sii marto. Waxaan anigu halkaa markhaati ka qirayaa kursigaas dadka loo diiwaan geliyey waxaa hogaaminayay ninkii saxiixaha u ahaa kursigaas 2016 doorashadii ahayd, ninkii u saxiixay ayaa haddana u saxiixay, iyo dhaqankii ka hooseeyey iyo arrimo bulsho oo ayaguna sharciga doorashada iyo habraacu dhigayo in lagu kaabo odayaasha dhaqanka. Shantaa qof baa saxiixday, ayagiibaa kursigaas qabashadiisa iyo waajibaadkiisa iyo siduu ku dhammaystirmi lahay aan la wadaagnay. Wax dacwada iyo cid dood ka qabtana annaga nooma imaanin.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle oo markaasi sheegay in la qabanayo doorashada markaasi kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo markaasi lagu wado inuu u tartamo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maraykanka ayaa sheegay inuu tallaabo ka qaadayo dadka carqaladeynaya doorashooyinka Soomaaliya. Saalax Cali Xiriye ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Safaaradda Maraykanka ayaa mar kale ugu baaqday madaxda Soomaalida inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodu ahaa in doorashada baarlamaanka lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishan Februari. Dowladda Maraykanka ayaa waxay la xisaabtami doontaa cid kasta oo carqaladanaysa hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli beesha caalamka maanta ay ku baaqday in la dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskii doorashada ay Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaran ayaa dhigayay in 25-ka bishan Februari lasoo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee markaasi Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse kala bar oo keliya la doortay.
Aad buu mahadsan yahay Saalax Cali Xiriye. Dhanka kalena beesha caalamka waxa ay ku hadashay in markaasi doorashooyinka golaha shacabka qabsoomay iyo kuwa harsanba ah ayaga ugu baaqay doorashooyinka guddiyada inay dhammaystiraan iyo dowladda Soomaaliya. Saaxiibada caalamka waxa ay ka warhayaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee qiyaastii kala bar qabsoontay. Saaxiibada caalamku waxa ay mar kale hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo saxiixidda qaladaadka habraaca loo wajahayo si dhexdhexaad ah oo daah furan si loo dhiso kalsoonida geedisocodka doorashada iyo natiijadeedaba. Sida lagu qeexay warmurtiyeedka golaha wadatashiga qaranka bishii Janaayo, musharaxiinta waa inay markaasi xor u ahaadaan inay u tartamaan caqabad la'aan, suxufiyiintu awood u yeeshaan inay tabiyaan, bulshada rayidkana ay si xor ah markaasi u kormeeraan howlaha doorashada cabsigelin la'aanta. Sidoo kalena waxaa ugu baaqaynaa dhammaan madaxda inay ka fogaadaan si baahida xiisada waa markaasi baahida xiisadda siyaasadeed, lana xaqiijiyo in ciidamada ammaanka aan loo isticmaalin sida qalabka markaasi siyaasadeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamku waxay ku celinayaan walaaca ah in qoondada 30%-ka ah ee matalaada ah ee baarlamaanka ee haweenka ay gaarsiisnayn halkii loogu talagalay. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan danayaasha doorashada ah in tallaabooyinkaasi deg deg lagu saxo kuraasta harsan, maadaama waqtiga kama dambaysta ah ay isku raaceen golaha wadatashiga qaranka bishii Janaayo 2022 ay ku eg yahay 25-ka bishan. Baahida wadaagtu waa bahwadaagtu waxa ay markaasi looga baahan yahay dhiirigelinta iyo sii wadidda dardargelinta si loo xaqiijiyo dhammaan deg degna loogu Kalsoonaan kara baa layidhi geedi socodka doorashada Soomaaliya. Beesha caalamku waxay ku baaqaysaa in lagu soo gabagabeeyo waqtigii loogu talagalay jadwalka doorashada ah ayaa lagu soo gabagabeeyey. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbalandna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan eegaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta oo Jimcaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku qabtay doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga koowaad ee Hoob 132 uu horay ugu fadhiyey Ibraahim Maxamed Xuseen ayaa waxaa ku guuleystay Cadar Xareed Jibriil kadib markii ay tanaasusay Ifraax Cabdiqani Yuusuf oo la tartami lahayd, waxaana cod gacantaag ah ugu codeysay 98 ergo oo ku sugnayd goobta doorashada. Kursiga labaad ee Hoob 092 oo uu ku fadhiyay gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa waxaa maanta ku guuleystay wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, Saadaq Cabdulaahi Cabdi, kadib markii uu tanaasulay Cabdulaahi Aadan Cabdi oo la tartami lahaa. Xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cabdi ayaa cod gacantaag ah waxaa ugu codeeyay dhammaan ergada goobta ku sugneed oo ahayd 101 ergo, waxaana gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland oo natiijada ku dhawaaqay uu sheegay in Saadaq Cabdulaahi Cabdi uu ku guuleystay kursiga Hoob 092 ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee Hoob 23 oo horey ugu fadhiyay Cali Maxamed Muuse ayaa waxaa maanta ku guuleystay Nasro Mahdi Caraale kadib markii ay tanaasusay Sahro Cabdi Cilmi oo la tartami lahayd, waxaana codka cataaga ugu codaysay Nasro Mahdi Caraale 100 ergo, waxaana ka aamusa hal ergo.
Waxaa loogu kala guulaystay kursiga 23 023 ama Hob 023, waxaa ku guulaysatay Nasra Mahdi Caraale. Kursiga Hob 092 waxaa ku guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga 132 waxaa ku guulaysatay Cadar Xaleed Jibriil. Saddexdaa xildhibaan hambalyaan leenahay. Doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay noogu gabagabowday.
Maanta oo aan ahay xildhibaan dooran, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sharafkiinna, karaamadiinna iyo muxuu ahaa danaha iyo baahiyaha ee aad qabtaan oo dhan aan ka shaqayn doono, korna u qaadi doono. Ma rabo inaan hadalkayga kusii dheeraado. Waxaan rabaa inaan noqdo qof daacada oo aad la xisaabtami doontaan. Hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaan ballan qaadayaa inaan itaalkayga, kartidayda, aqoontayda, galaankalkayga siyaasadeed dal iyo dibadba leh inaan deegaankayga, dadkayga iyo dowlad goboleedkayga iyo Soomaali oo dhanba aan muxuu ahaa ku matalo. Waadna mahadsantihiin, guulaysta.
Awaluhu waxaan mahad u celinayaa odayaashayda dhaqanka iyo suldaamadeyda iyo waasiinkayga iyo ergadayda isoo dooratay si qiimo badan sharaf leh igu soo doorteen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka FIID iyo SIID, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga amniga, iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa amniga ee ka shaqeeyo meeshaan runtii oo ayaga la-aantooda aysan qabsoomi lahayn.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa duhurnimadii maanta waxaa ka degay diyaarad sidee markaasi wafdi hordhaca Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay markaasi ilaalo u yihiin Fahad Yaasiin. Ilawadaadyo lagu kalsoon yahay ay waxay sheegayaan in ciidamada la keena Beledweyne ay yihiin ciidamo gaar ah oo ilaalo u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u sharaxan kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hob 86.
Waxaana markaasi wafdiga hordhaca ah ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Beledweyne si markaasi doorashada kursigaasi loogu qabto Beledweyne. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xalay guddiga doorashada kursiga Hoob 86 ay markaasi hakiyeen, balse go'aanka guddiga ay diideen guddiga doorashada Hirshabeelle, ayna sheegeen inay qabanayaan doorashada kursigaasi. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoonaya waxa uu noqonaya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcaha maanta waxa uu markaasi la ballansan yahay hogaamiyaasha dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO, uuna kala hadlaya xiisada ka jirta Ukraine. Aqalka Cad ayaana sheegay in madaxweynuhu hogaamiyaasha ogeysiis islamarkaana ogeysiin doono tallaabada iyo sidoo kale talada Maraykanka ee diblomaasiyadeed iyo kuwa markaasi ka reebidda in Ruushka uu markaasi fal ku kaco. Khamiistii shalay ayuu Biden waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in Ruushka uu weerari doono Ukraine toddobaadkan gudihiisa, waxaana isagoo la hadlayay warfidyeennada Aqalka Cad uu sheegay sababaha ay ku rumaysan karaan inay tahay diyaar garowga iyo sidoo kale howlaha malmarsiyada leh ee duulaanka sababi kara ee markaasi uu Ruushku qorsheynayo inuu ku qaado Ukraine. Tilmaamaha kasta oo aan hayno waxa ay diyaar u yihiin in Ukraine ay weeraraan galaan, waxaana uu yidhi dareenkaygu waxa uu dhowr maalmood ee soo socota oo qiyaasi karaa, buu yidhi, in Ruushka uu markaasi weerari doono Ukraine. Ha yeeshee Biden ayaa weli aaminsan in la heli karo xal markaasi diblomaasiyadeed kaasi oo yareyn kara howlgalka Ruushka ee la xiriira gantaalaha iyo sidoo kale tababarada militari ee NATO ay ka wado bariga qaaradda Yurub. Xulufada reer galbeedka ayaana diiday dalabkii ugu weynaa ee Ruushka oo ahaa in NATO ay meesha ka saarto suurtagalnimada ah in gaashaanbuurta NATO ay xubin laga siiyo dalka Ukraine iyo sidoo kale dalalkii kale ee ka tirsanaa Midowgii Sofiyeed. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu beeninayaa inuu weerar ku qaadayo xilli markaasi 100,000 oo askari ay joogaan xadka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Warka habeenimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeenimadan waa dhageynta anigoo Cabdulaahi Abuukar ayaana idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laysarka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca.